Nimankaaneti waa niman, fiiri, Hawiye waxa fiirisaa dhulka ay kasoo jeedaan. Macalin Aadan fiiri, Shabeellada Dhexe hal sar kuma yaalaan ku dhahay, kuma shiri karaan, ma tegi karaan, meel qurxan ma laha. Xamar ummadda Soomaaliyeed ay ka wada dhexaysaa. Dad soo galooti ahaa Xamar gubooyo oo ayaga shaqo iyo shuqul aana ku lahayn, ma fahmino. Marka aniga waxaan ka wadaa, Xamar adinka laydigama laha, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Marka dalkan way caytameen, hal shaqsiyaa soo galay, wuu caytamay. Eelaayda waa laydiga soo ceeriyahay dheheen, Puntland waa laydiga soo tarxiilaa, meeshii Laascanood waa laydiga soo tarxiilaa. Eelaayahay tuug, eelaay ma tuugsataa? Eelaay yay u yaqaanin horta ma kala yaqaanin. Haddana hadda afkiinayba kama seersan yihiinba. Eelaay ani waa kala aqaanaa. Eelaay waa dadka oo yacni buur degta waay, yacni 8 iyo 9-aa la dhahaa. Dad carab camalaha ku jira reer Koonfur Galbeed. Soomaali isku tagtay waa raxan raxan. Maxaa loo dhahay? Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo isku wada jirta waay.
Maya, Shamsoy.
Aqoon uma laha. Maxaa loo yiri? Maa iyo maxaa Maxaa loo dhahay?
Shamsoy. Shamsoy, dad na soo macnihi nala soo degay, na soo sheegtay way jiraan. Dadku waa soo dhaweynay, laakiin Digil aw Mirifle waa dad dhashay, Soomaalida kalena way nala degan tahay. Qofkii ku soo sheegtana lagama sheegto. Adi hadda maanta haddii macnihi qof uu kusoo sheegta, ma ka sheeganaysa adoo Xawaadlaha?
Maya, ma ka sheeganayo.
Bas hadda Digil aw Mirifle hal oday baa dhalay, waa la yaqaanaa, laakiin dadka macnihii Soomaalida kale fiiri, dadka Soomaalida kale haddii cabaar iyo col ay soo eriyeen oo ayna soo sheegtoona gabdho siinay, UN kaan noqonay, waa soo dhaweynay.
Hadda fiiri, kuwaan hadda fiiri. Fiiri, Macalin
Taasna waa wax lagu faanee, wax laga faana maahan. Raxanna ma nihine.
Shalay fiiri hadda.
Reewin aan nahay, iyagaa raaxa weyn noo bixiyay dhulkii raaxaweyntaa. Erayga raxanna dowladnimadii nimankii qamriga cabay baa matalay si dadkan inferiors looga dhigo, iyagoo indigenous ah, dadka inay ku qaldaan dad isu taga inay yihiin. Not that's not true. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, yacni qofka xumaha, qof walba qof xun uu leeyahy. Tusaale, Baydhabo maanta macnihi Haddii macnihii dad ay istaagaan ay dhahaan Hawiye Dhuusamareeb meelaha waa ku duulaynaa, iyadoon dhib aan loo geysan guryahaan ugu daadanayna, hadday dhahaan, de haddaan annaga isqaban weyno, Raxweyn oo dhan macnihi way la qabtaa waay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa punishment, collective punishment waxaa keenaya Hawiye oo dhan in laysku qabto. Waxaan waa wax muddo soo socday, mana laga cabsanin ee xishmad bay ahayd. Dadna kama sarreeyaan, dadna uguma xoog badna.
Ogahay.
Marka yacni sow lama rabo Hawiyaha hadday iyagu dowladdiina maanta madaxweyne ka yihiin, macnihii $1 bilyan sanadkii Xamar ay soo gasho, caasimadii Soomaaliya dadka ay ka dhexaysayna iyagu nafaqa ay ku qabaan, macnihii in ay isxisaabiyaan. Qaybshaa wuu qadaabaa la dhihi jiray. Hadda gurigaaga marti hadday kuu timaado oo jikada aa u gasho, ma adaa marka hore dam dam siinaya, mise sida gobonimada ay tahay marka hore dadka martidaa wax siinaysaa aabaqadide?
Martidaasiine.
Waayahay, iyagu haddii madaxweynenimadiiba ay qaateen, maxay dadka dam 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 ay ugu leeyihiin? Dowladnimadu maxay qabiil uga dhigayaan? Maxaa qoys ka dhigay dowladda Soomaaliya? Jinsiyadan kala noqonaynaa dad dhan oo qowmiyad ah Soomaaliya. Macnihi hadalkaasi afka in lagu dhufto soo ma ahayn? Dowladdu ay qabato ama Hawiye ninkaas ay soo xidhaan, maxkamad ay taagaan, tiriisan ay ku xukumaan, ay toogtaan dadka u jeeda. Waxaa dad kala fogeynaysa iyagu maahan marka.
Fiiri, Waa ogahay, Macalin Aadanow. Fiiriyaa, waa isla wada joognaa social mediaha, Soomaaliya isla nahay. Madaxweyne Farmaajo oo nin Daarood ah oo Soomaalinimo jeclaay ma ahayno ilaa hadda ay ku hayaan maxkamadaa lasoo saaraa, dembiilo waaye, dhiigyo cad waaye, afar dekadoodow dhiibay. Adi warkaasi meel mau gaara ilaan ummadda taariikhda way isqortaa.
De annagu waxaan go'aansanay inaan soo afjarno. Marka macnii waxaasoo dhan inaan ku kala baxna Hawiye, ama annaga Adisaba ay nagu shubaan, ama Qaahiro inaan la galno, ama Baxralmeyd meeshii Fircoon iyo Muuse iyagoo is eryaaya macnihii ay ku degeen oo kalluun aan inaan isla galno, dee inaan kala baxno sidaan usii shaqayn karto.
Maanta
Lama dhihi karo, lama dhihi karo madaxweyne Soomaaliyeed haddaan nahay Digil iyo Mirifle intaan joogno hadda kadib, madaxweyne Soomaaliyeed Daarood ha noqdo, Dir ha noqdo, Danwadaag ha noqdo, Hawiye ha noqdo, Digil iyo Miriflaan, caasimadda meesha ay tahay hadday Xamar tahay, Hawiye dambe qabiil uguma digdiglayn karo. Gacantaan isla gelayna annaga haddaan Digil iyo Mirifle go'aankaas waa qaadanay ama Soomaaliya ku dumaysa.
Horta Midaan kuu sheegaa tookadan, midaan kuu sheegaa, bal isku daya inaa meesha guddoomiyaha baarlamaanka aad noqonaysiin tookadan inta axsaab la dhiso, adinkaa u badan Xamare. Dadkii cadcadka ahay oo gobol aanan lahayn oo tuulo aanan lahayn oo Xamar deganaay intay ka baxeen yaa iswarsaday? Waa ujeedaa dhibaatay ku haayaan dadkan. Maafiya soo duusho waay, dad shisheeye ku shaqaysanaya waay. Fiira hadda nin tuuga maanta hadduu guriga kuugu soo dhaco uu waxado oo banaanka inta lagu qabto budad lala dhaco, ma ninkaas tuug miyaa mase qabiilka aa ku shaqeynaya?
Waay, Shamsadeenna maafiyada macnihii kan isbaarada jooga haddaan dilana qabiilu noqonaa soo maan?
Marka Qabiilu noqonaa.
Maya. Markii lagu heshiiyo.
May qabiilu noqonaya hadda. Fiiri, Isbaaraa la qaaday yaa beri weyne Hawiye haddaan nahay ay leeyihin.
Maya.
Marka ay wax dilaanna waa tuug, marka macnihii ee la dilo oo isagoo dad dhacay la iska celiyana qabiilu noqona. Marka runtaan isu sheegaynaa soomaan markaan. It doesn't function.
Okay, midaan kuu sheegay marka oo macalin Aadanow, dad badanaa feel ku jiraan umalaynaa. Idaacaddaada waa idaacaddii saxda aheed oo qaranka ummadda Soomaaliyeedba waayaba, idaacaddii ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaysa ninaa isbaaro ku haysto, taas lee ku quusa bas. Anaga raalli maa ka nahay ninkaasiti. Ayagii nin kale oo Abgaala maalmaheed intuu soo fariisto u dhahay yaa tiyaatarkii yaad lacag ku ijaaratay. Hadda tiyaatarkii oo isxilqaadka lagu dhisay dadka ijaaranooya abow oo maxay ahayd gurigii hooyooyinka ku jiro, ma wuxuu ka naxayaa jiro? Midaas lay ku quus qaada bas. Marka ani hadda waxaaba idiin bixiyey reer Koonfur Galbeed waa dadka keliya oo qarannimada adinkaleba ilaalinowsiin, adinkaana idigu ognahay. Dadkaana ha laysku wada yaaqay, wallaahi bilaahi si wanaagsana hadda yeeshan. Ani waa maqlay xildhibaanada inay iskugu tegi rabeen ayagoo oo 80 iyo 90 ay iskugu tegi rabeen Baydhabo. Waa maqlay, way qalqaleen, way cabsadeen. Ayagayna ceeb ku ahaaleed haddii alahaasoo xildhibaano ay bixi lahaayeen.
Okay, dowladnimada Soomaaliya marka Digil aw Mirifle macnihii inuu badbaadiyey ma aaminsan tahay inta yar ee ka hadhay maanta?
Waa aaminsanahay aniga, wallahi shaki iigama jira. Anaaba ku dhahaayo, anoo maanta naag Xawaadle ah, Xawaadlahaygii kuma kalsooni, Koonfur Galbeedaan ku kalsoonahay. Waana aniga anoo miirkayga iyo maskaxdayda leh oo damiirkayga leh, waxaan ka arkay in xaqa aan meeshaasiti aan oga jeedo oo dad la dulminaya aad tihiin, laakiin aad isku filnaansho gaarteenoo aad ciidan dhisateenoo maantay awoodaa layskaga baqaa laydiin soo babac dhigi karin. Annaga hadda fiiri, Jubbada Hoose haddaan Xawaadla nahay cid nooga badan ma jirto, mana sheegano. Jubbada Hoose waa degnaa, ma sheeg, lix gobolaan degnaa annaga, mana sheegano. Halaa Hiiraan le la fiiriya, Hiiraanna dhibaatay nagu haayaan maanta. Wallaahi bilaahi ma shiri karno, ma hadli karno, ma iswarsan karno. Lacagay nagu dhex wadaan, lacagaa nalagu kala laaluushooyaa. Haye, kan batroolka haysto qaa'inka oo Cabdirasaaq la dhahaayo, Xawaadle ma arki kariyo danihiisa. Xasan Shiiqay isku hooyo yihiin ee xagga hooyo walaale ay ka yihiin. Lugooyuu ku wadaa. Wiil wadani ahaa u xiran, wiil wadani ah oo argagixisada la dagaalay oo taliyo danam ah aa u xiran. Maanta malala hadli karo, inta jifadiisa ay asay jifa ku raacayaan. Marka dalkan in laysla wada difaaco waaye oo tuugta farta aan ku wada fiiqno, macalin Aadan.
Shamsadeenna, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah, walaal qaali ah.
Waa mahadsantahay adigana.
Waaya, waxa ay ahayd Shamse Xuseen ayay ahayd oo ma arkaysa Shamsadeenna aan u bixinay. Hadda waxaan u malaynayaa way aqbishay naanaystaas inaan siino. Ma arkaysa Shamsadeenna 100% way mahadsan tahay sida qiimaha iyo qaayaha leh wakhtigeedu ay noola wadaagtay. Malaaqyo ayaa qadka ku jira, guddoonka jaaliyadda Mayland ee dalka Jarmalka. Aan soo dhaweyno guddoomiye, wakhtiguu kooban yahay, hadalka isdaba dhig. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ugu horeeyo macalin Aadan, nin sharaf badan, khayr Allah ku siiyo dadaalkaaga iyo waqtiga aad gelinaysa mar walbo isku keenista tafaahumka ummadda Soomaaliyeed. Maanta xitaa ma dhahayo ummadda Digil oo Mirifle, xitaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa taasna matal noogu filan walaalaheena sharafta leh, qiimaha.